Shirkan wuxuu noqon doonaa insha Raxmaan shir aan waraysi dheer iyo wadatashi aan ku samayno isbarasho iyo kulanka kadib, iyadoo aan jeclahay qof kasta inuu si xorriyad ah oo aragtidiisa iyo aqligiisa aba uu u hadli doono, oo weliba shakhsiyan ogolnahay xukuumadda ama baarlamaanka dowladda Jubbaland madaxda goobtan fadhida inay qof kasta oo wax laga tabanayo shacabkaygu ay ka hadli doonaan oo sheegan karaan. Ballan qaadaynana insha Raxmaan wixii aan u aragno inay shacabkayga iyo ummaddayadu ay ku gar leeyihiin in aan sixi doono insha Raxmaan, oo dhinaca dowladda ay ka sixmi doonto. Wixii aragti ahaan ay si kale ugu qaldameen ama u arkeenna aan fikriga aan ka qabnay aragtida aan ka leenahay aan u sheegan doono insha Allahu tacaala. Hadalka inta badanna waxaan jeclaan doonaa insha Raxmaan inay yeelan doonaan shacabka qaybihiisa kala duwan oo goobta fadhiyo, oon maalin iyo maalin hafkeed iyo maalmo ku xigta intaba aan ka ahaan doono dhegaystayaal, dulqaadna aan u yeelan doono wax kastoo aad nagula hadashaan, anoo hubo in waxadgudub oo idinka imaanaynin. Waxaa insha Raxmaan daqiiqada nala joogi doono kolley shirkan noo furi doono madaxweynihii dowladda. Waxaa madaxweynaha dowladda ka hor insha Raxmaan aan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo, inuu madaxweynaha kusoo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada iyo salaadiinta iyo waxgaradka, hooyooyinka sharafta leh, ururada dhallinyarada, qurba joogta, ganacsatada, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudana madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashid oo aad noo furtid shirkii la sugayey ee wadatashiga beel ka mid ah beelaha deggan Jubbaland, haddii magaceeda la sheegan lahaa beesha Sade, shirkeedii inuu maanta oo 20-ka bisha labaad 2016-ka aad nooga furtid hoolkii wadatashiga Jubbaland. Waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Shirkan iyo ajendayaashiisa iyo waxay noqon doonto dib baan uga hadli doonnaa, ama guddi farsamaa jiro ama maxaa la yidhahdaa dadka soo diyaarinaya baa ka hadli doono. Annagu haatan inaan kugu soo dhoweyno oo shirka noo furtid unbuu macnuhu yahay. Markaad shirka noo furtid insha Allahu tacaala annagu shirkana aan wadan doonnaa. Wuxuu nagu qaatana waxyaalaha aan iskugu nimid ee muddada dheer la sugayey ee dhegta loo taagayey ee dal iyo dibadba laga war sugahayey, insha Allahu khayr bay ku dhammaan doontaa, si guulahayna ku dhammaan doontaa. Waana wada hadli doonnaa si rasmi aan uga wada hadli. Soomaalidana waxay tidhaahdaa aan wada hadalno waana heshiinno. Waxaan filayaa shirkanagaa noo furmay maanta waa daahfurkii iyo furitaanka aad noo furaysay. Waxaan kaloo sugaynaa oo intaan shirka wadno galaan aan rajaynaynaa ama nagu soo biiri doono xubno muhiim noo ah oo noogu imaan doono dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba insha Allahu tacaala. Daahfurka shirka iyo khudbadaadii iyo tusaalooyinkaadii si uga jeedisid, waxaa sharaf noo ah inaan kugu soo dhoweyno si aad noogu furto shirka. Mudana madaxweyne, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sal Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan u salaamayaa guud ahaan bulshaweynta reer Sade, cuqaasha, mas-uuliyiinta, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo guud ahaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan filayaa shirkan ma aha shir shar iyo dhib looga jeedo, wuxuu ahaa shir nabad iyo walaalnimo Iyo ehelnimo iyo isu hurxaarasho iyo tabasho la kala tabanayo iyo dariiq kasta oo wax lagu sheegaya la rabo in la iska bogsiiyo. Waa shir aan rabno in caafimaad lagala tago ee ma aha shir aan rabno in cudur uu ka yimaado. Waxaad ogtihiin Jubbaland iyo magaalada Kismaayo hadda joogno inta culays iyo dhib iyo marxalada la soo maray. Waxaan garanaynaa dagaalka sokeeye dhibaatada uu keenay iyo waxa uu dhaxal siiyey. Waxaan garanaynaa Soomaali guud ahaan maanta meesha ay taagan tahay, gaar ahaan gobolkan culayskiisa raa iyo dhibaatadiisii meesha uu maray. Waxaan rabnaa si nabad ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah, shay kasta oon qabsanayno inaan ku dhammaysano. Waxaa aada loo sheeg sheegayay kulan beesha Sade ay yeelanayso gogole ay u taalo, kulamo kaleoo gogolooyin kalaa jira. Waxaa la isweydiinayey Sade muxuu ka wada hadlayaa? Ma waxaa la shirinayaa beesha Sade oo maxaa annaga aan isugu imanayna waxuga wada hadlaynaa? Annaga maamul baa wax nagala qabaa, beel bay wax nagala jiraan, xagganaa waxu jiraan. Shirkaas macnihiisa ma garanayno, maran habaabin baa ku jirta. Waa warka saxaafaddu wax badan ay dhigayso. Waxaan anigu ka hadlaynay beeshu inay isu timaaddo, wada hadasho, waxa ay qabaan ee ay tabanayaan ee ay maamul ka sheeganayaan ee culays ku ah inay markaas si wada jira u soo gudbiyaan. Waxaa laga yaabaa marka xanta laga hadlayo aad waxaa loogu xamanaya Axmed golo wasiirka iyo maamul buu noo yeedhiyey, baarlamaan buu soo qoray, buu noo dhigteedgareeyey, kuwan isagaa keensaday, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana. Waxaan jeclahay inta badan luqadda diblomaasiga kuma hadlo, luqaddaan ku hadlayo waa waxaan rumaysnahay iyo waxa jira. Haddii xildhibaano la soo qoray beesha Sade, hal nin kumaana lahayn, maana soo qorin. Haddii golo wasiiro hore iyo maamul uu jiray, maana ku lahayna, beesha dhexdeeda war ka imanayey buu ahaa, waana xuquuq dastuuri oon leeyahay. Laakiin waxyaalahan hadda ofargareeyay waxaa ka mid ahaa inaan xataa wixii tashiya diyaaru ah inaan dib u waxeeyo. Beesha Sade waa beel weyn oo gobollada Jubbooyinka degan, muhiim bay u tahay, lafdhabar bay u tahay inay sidii minoritiga u dhaqantana, laakiin soo nasiib darro maaha oo ay tidhaahdo sidanaa lana yeelayaa iyo xagganay wax jiraan iyo dhanu la isu sii buusay. Warsadow sidaas ma aha. Maalintii u horeysan odayaashan hadlaya wuxuu ahaa isu imaada, xisaabtama, ila xisaabtama. Marka qofka waxaa fiican geedyare inuu lahaado geedweyne hortiisa intuuna niman. Wax badanaad idinku isu sheegsheegaysaan oo meelaha laga sheegsheegaya intaad idinku ka wada hadashaan xisaabtama oo soo guriyo waxa go'aan. Marka waxaa tidhaahdaa war ninkii noogu yeedhaan la xisaabtan, miiskaan idiin soo farsanaya, diyaar baan idiin ahay. Laakiin takawunaad iyo waxaan jirin iyo kan iyo hebel hebel inuu ku riixiyo, hebel inaad ku tuuntaan, intaasoo dhan ma rabna inay meel u baxday bannaan fuusho. Waxaan rabnaa dadku midnimo iyo wuxdo iyo walaalnimo iyo wax ku qabsan kara. Dhaqanka siyaasiyiintu waxaa weeyaan markaan gumaysigii ka soo qaadno, qofka maamulka siyaasadda ugu fiican ee ku dhaqmo waxaa weeye inuu yidhaahdo divide and rule, ama qaybi oo xukun, kan dhegta wax u saaro, in shilimaha siiyo, kan dhegta wax u saaro, in kala siiyo, midba meel istaajiyo. Haddaan middaa sameeyo beri Ilaahay waxaan loo hortegaya ma laha. La kollaba inaan middaa yeela lagama yaabo. Bale waxaan kharash ku bixinayaa oon ka shaqaynayaa oon habeen ka shaqaynaya oon maalin ka shaqaynaya inaan isu kiin keeno oo idinkoo isku mid ah haddaad taan gaadhaan tiraniyo wax kale nama qanciye, kursigaaga nooga dur. Waa luuqad jiri karta. Waanu sheegay dhaqanka ugaaskaa ka mid ah Maxamed Ugaas Xaashi, waxaan ku yidhi isu imaado, waxaad sheegtaan hal maalin hal qoys hal qof oo reesada oo qof kale wax uga sheegay ama qoysaa qoys wax uga sheegay. Haddaad kulligii isu wada tagtaanna ma heli kartaan. Nin kastoo ii yimidna wuxuu yidhi wuu garanaya.
Waxay la tahay in la xisaabtamo, raalli ahaada haweenka sacabka ha yareeya, in la xisaabtamo, la wada hadlo, wax la isweydiiyo waa shay asaas. Waxaan jeclahay siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inta maqanna inay ku soo biirto. Maalin ha socdo, laba ha socdo, saddex ha socdo, isu wada imaada. Ilmaa reer nin kastoo sado oo wax tabanaya maamulka Jubbaland wax ka tabanaya iyo nin kastoo sado oo sado dhexdiisa wax ka tabanaya, intaas turxan bixisaan, wada hadla, gogol nabadeed ku wada hadla, dhulkiinnii baad joogta. Waxaad markaa idinka badi weyneed ku soo heshisaan, isla gaadhaan, isla soo meeldhigtaan. Markaasaa waxaan noqonaynaa anigana ii yeedha, waxaan tahay warniyow, annagu waxaan isku haynay waxaan ahayd, hadda waxaan aan kugu haysanaa nagala hada. Waa war cad sooma? Waxay la tahay inay arrinta muhiimkii ay middaas tahay. Isbuusista iyo dhanisuriixa cabashada reeseeda waan aqaana, aad bay hadda u badan tahayo. Boos baa laiga dumiyey, guri baa laiga kiciyey, xaggaa wax loo riixay, doonjaadaa meel afka loo geliyey, gaadhigii hebel baa lala tegey. Wawowow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. War haddaan dhul idinka saaro, dhul idinka kiciyey, anu dhul dowladeed baan qaaday, dhul aan qolo siiyeyna ma jirto, dhul aan qolo u dhisayna ma jirto. Meeshaan hadda aan joogno intee qoys baa deganayd baad malaynaysaa? Waad garanaysaan. Kan inagu dhegan intee deganay? Waddanka dowladdu u baahan yahay. Baasha haddaan idhaahno war shalay qolo yaa joogtay oo nin odayan Morgan iyo waxbaa joogayoo intaa harti baa qabsatay, in coseys baa ka horrey, intanaa waxaysatay, baraa ka dambeeyey, intaasu sameeyey kan, oo ay noqoto qolo walba inay obasiibo iyo boosriixasho iyo waradna iga kacay gaadho. Awa wixii dadka ka dhexeeya? Soomaali maxay leedahay? Muxuu dadku leeyahay? Maxaa dadka ka dhexeeya? War maamulkaan annagu aan rabno, waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadkii lahaa iyo dhulkiisii iyo maamulkiisii iyo wixii dowladahay inay dowlad lahaato. Haddaad leedihiin dhulkii in adaa qaatay, in islaantaada siisayna ii sheegay. Waxaan dhisaynaa halkaanaan joogno waxaa laga kiciya dhowr iyo 30 qoys. Marka middaan iyo middaan laysku daro waa dhul dowladeed buu ahaa. Maanta nacfi ma leeyahay mise ma laha? Ma ku intifaacayna? Inta meelee dowladdu lahayd baan banaynayna. Dhulka 580 guri oo dhul ay dowladdu lahayd waxaan rabaa kulligood in la banneeyo. Hal haddii intii dad laga saaro isagoo bannaan afar askari iyo xaasii galo haddana laga saaro, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa dhulka dowladda, dowladda iskale. Wixii maalgashi xilliga la ogolaado, ninkii maalgashi loo siiyo shuruudaheeda soo buuxiyaay, jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo, Soomaali baa iskale. Wixii Soomaali yeelan weydo maalgelin caalami aanu raadinayna. Dhulka dowladdu compromise ma galo, reer lena ma jiro. Haddaan maanta intaan qaada idhaahdo alleele intani reerkanaga kusan tahayoo booskana qaad kana gee kan, dee berri bay taariikhdu qoraysaa, soo ma? Berri baa la iskaga daba imanaya. Laakiin dhulkii dowladda markii dowladdii loo dhisay maanta aad ku shiraysaane madaxtooyaheedii meel aan la sheeganaynin ma jirto. Guri kasta oo dowladdu lahayd waa la sheeganaya. Waxay la tahay arrintaas ha ku darsanina xisaabta. Masalada guryaha dowladda iyo dhulka isada wuxuu ka wada hadli ka mid ma aha. Qabiil ka wada hadli karaana ma jiro, cid wax iska weydiinaysaana ma jiro. Dowladda dowlad shacabka idinka waya dowladdu ma jirto. Dowlad Jarmaloo inoo imanaysa, Talyaani baan inoo imanaynin, Ingiriis baan inoo imanaynin. Waxaan leenahay baan ka wada hadlayna. Waxay la tahay middaasi yayna idinku mashquulinin. Qoladii Axmed Madoobe iyo fartaaggii daba socday, dhulkii hebel bay kiciyeen, hebel bay boos ka kiciyeen, intaas yayna tala badan idinku noqon. Waxaan u baahannahay beeshaani halkaanay degtaa, aqlabiyad bay gobolka Gedo ku degan tahay. Gobolkan kale qabiil iyo sokeeye iyo dagaal ehel iyo maanta Soomaaliya cidna ka dhexeeya ma jirto. Maanta qabiil qabiil cod la'aana ma jiro. Labada qabiil ee cola maanta waayo gobolkan degan ma jiro. War wixii siyaasada la isku hayo, qof maslaxadii, anigu siyaasi baan maanta siyaasad baan ku joogaa, soo ma? Masaalixdeeda siyaasigii danta reerka iyo danta waxaa laga yaabaa inay wax badan dantiina reernimo iyo qoysnimo iyo deegaannimo iyo mujtamacaad la nooshiin ka hadla oo ka fakara. Laakiin nin siyaasi oo mikrafoon intuu qaatay laga yaabo masaalix shakhsiga inuu raadinayo, waxay la tahay waqti badan yuuna idinka lumin. Waxay la tahay reer Owsade soo dhowaada, wada hadla, gogol nabadeed, dhulkiinni baa joogta, idinkuma marti qaadayo, idiinma dhigayo, idinkaa dhigtay.
Idinkaa dhigtay, idinka idiin taalla, idinkaa isku maamulaya. Waxaad tabanaysaa iyo waxa conclusionku noqdo waan idiin soo noqonaya, waad idiin sheegi doontaan haddii Ilaaha yidhaah. Qabiil aad wax ka qabtaani ma jirto, maamul ciddii wax ka tabanaysa diyaar baanu inaan uga jawaabo. Niman yahow iyo haween yahow iyo Soomaaliya iyo dhaqanow, danta dadka aan ka fakero, masaalixda shakhsiga iyo tugaara iyo mid kale toona waxba danooma. Qodobka labaad waxaa wadahadalka ka mid noqonaya deris wanaagga iyo war dowladaha deris dalaala maxaan kula dhaqanaa, maxaa dhiboo naga jira, maxaa wanaagoo naga dhexeeya, xaggee xumaantu ka jirtaa, xaggee wax ka jiraan, isweydiiya. Wixii maamul ahaan aad nooga baahataana tiraan meeshaas cudurkaasaan ka qabnaaye Axmedow kaale wax nagala soo qabo, calaa ra'si wal cayn, diyaar baana inaan idinkala soo qabo. Laakiin inaan maalin walba influencer iyo wax kale iyo shidnaayo dhib nooma. Aad baad mahadsantihiin, raalli baad ahaanaysaa, gogoshiinna waa idiin furan tahay, wada hadla waxaad u baahataan. Anoo wiilkiinna waxaan diyaaru ahay inaan idiin soo fadhiisto, ila xaajootaan, icanaanataan, wax walba ka hadashaan, aan qaato wixii dee sharci aydaanu lahayna aan idhaahdo aw hebelow waxaan sida sharci ma ahe, bal Soomaalida kale aan dib u fiirino. Waxa dhaca iyo dowlad maanta dad baa la xidhi, berri kuwaa la xidhi, saa dambe kuwaa la toogan, kuwa shabaabaa la soo qaban, kanaa dhacaya. Wax keliya idinku maaha, khaladaad baa dhacaya, sax baa dhacaya, mujtamaca waxbaa ka imanaya, wanaagii xumaan buu yeelanaya, maamulka waxbaa ka imanaya, wanaagii xumaan buu yeelanaya. Qof macsuumi ma jiro, qof macsuuma oo aan dembi lahayn oo wax ka dhacaynina ma jiro. Laakiin qadarinta iyo ixtiraamka iyo dowladnimada iyo waxaan ka hadlayna dib ha loo fiiriyo. Aad baad u mahadsantihiin, shir wanaagsan, kulan wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa marka dambaan idiin soo noqdo idinkoo akhyaar badan oo kalena idiin timid, wax badan oo kalena isweydiiyey, xisaabtamay, wada hadlay, isqanciyey, eed sheegashada soo yareeyey, 2 iyo 3 qodob ka soo dhigtay, inaan isu iman doono, idinka jawaabi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.